Murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Berbera, Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan iyo Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo, ayaa si wadajira xadhigga uga jaray ilaa 8 xafiis oo taageerayaashooda magaalada Burco ay ka samaysteen xaafadaha magaaladaasi. Taageerayaashan labada murashax ayaa xafiis kasta iyo goob kasta ku soo dhoweynayay murashaxiintani, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a murashaxiinta. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a taageerayaasha labada murashax, waayeel, waxgarad iyo mas-uuliyiin, waxaana yidhaahdeen:
Ilaahay waa subxaana wa tacaala, Ilaahay sidii khayrnaynu ka baryaynaa, Allaha inoo fududeeyo. Bacad baynu taagannahay, carruurii baynu ka soo baxnay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guusha aynu doonayno in Ilaahay si khayr leh inoogu dhammeeyo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay labada murashax, Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan iyo Mustafe Cismaan Magaalo, waxaana ay taageerayaashooda uga mahadnaqeen sida ay u garab taagan yihiin, iyagoo sidoo kalena fariimo iyo talooyin u soo jeediyey.
Haween iyo dhallinyarada waan dareemi karaynaa bacadka aad taagan tihiin. Waxaa ka weyn qadiyadda aad xambaarsan tihiin, waxaa ka weyn waxaa naga filaysaan iyo waxaa naga rajaynaysaan, waxaa ka sii weyn oo ka sii muhiimsan maalinta 31-ka Mey ee aynu Berbere u bixi doonno haddii Ilaahay ka dhigo, iyo goobkii uu qof waliba iska diiwaan geliyey ee uu ka codaynayey. Maalintaasi waa maalin aad qiimo weyn agtiinna uga yeelan doonta. Waa maalin rajadiinna iyo himiladiinna iyo waxaa naga filaysaan haddaanu xataa 100% suurtogelin kari weyno, inta ugu badan aanu suurtogelin doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu dareemi karaynaa sida aad u doonaysaan inaad aynu u guulaysanno oo kuraasta aynu u tartamayno maanta aynu u fadhiisanno.
Qofka codaynayaa uu calaamadiyo oo sanduuq kaloo mid kale loo calaamadinayaana uu ku dheggan yahay oo kor iyo hoosba uu kaga dheggan yahay baa lagu odhanayaa calaamadi. Haddaad deriska gaadho oo ay calaamadaada qalinku gaadho, codkaagii wuu xumaaday ee iska ilaali imakaba. Haddii adigoo gacmahaaga xinna ka qoyan yahay ama aad istidhaahdo qalankiibaa kuu qori waayay oo warqadda dhibic yaroo kale ay kaa gaadho, markaana codkaagii wuu xumaaday, ogow. Gacan saafiya iyo goobta laguugu talagalay inaad calaamadiso oo aad qun yar oo ku filan u calaamadiso oo keliya ayaa codkaagu ku badbaadaa. Maanta codkaagu waa kuu qarankani u baahnaa. Haddaba wakhtigu wuu kulul yahaye, waxaan idinku dardaarayaa qofowna hays odhannin inta tagtay baa ku filan, qofowna hays odhannin hadhow baa tegiyo yuu wakhti kaa dhicin oo yaad gaadhi waayin. Codkaagu xabbadda cadow laga horgeynaya buu maanta ka dhigan yahay, sababtoo ah qarinkaasaa meel ku gaadhaya, Ilaahay baa wax meel gaadhsiiye.
Waa Maxamed Andar, MMTV,